Iyadoo uu maanta si rasmiya u bilaabmay wejigii lixaad ee ololaha doorashooyinka aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa xisbi mucaaridka WICI waxa uu deeqo kala duwan gaadhsiiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Gabiley, Wajaale, Geedbalaadh, Allaybaday, Kalabaydh iyo Arabsiyo oo dhammaantoodba ka mid a degmooyinka waaweyn ee gobolka Gabiley. Barnaamijkani oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka WICID ugu magac daray daryeelka hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa ka fuliyey xubno ka socda mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga WICI iyo sidoo kale madaxda heer gobol ee xisbiga WICI.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha degmada Allaybaday. Maanta waxaanu fulinay qeyb ka mid ah barnaamijka xisbiga UCID. Had iyo jeer markasta wuxuu u taagan yahay dadka danyarta, dadka jilicsan buu u taagan yahay. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay maanta chance fiican bay haystaan, inay mustaqbalkooga ka tashadaan, xisbiga UCID codkooga siiyaan. Faysal Cali Xuseen 20kii sano ugu dambeysay dalkan buu dhex joogay, nabadeyntii buu kasoo shaqeeyey, tii ugu dambeysay Khaatumo ahay uu kasoo shaqeeyey. Waa waxa weeyaan waa hogaamiye ka shaqeeya midnimada Somaliland, aan qabyaalada aqoon, aan dadka ku kala socneen. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay codkooga siiyaan xisbiga UCID.
Waxaanu joognaa degmada Kalabaydh, MCH-kii ku yaalay ee lagu talagalay in lagu daryeelo bukaanka degmada Kalabaydh. Waxaanu maanta annagoo ah maamulka xisbiga UCID ee gobolka Gabiley iyo maamulka heer qaran iyo maamulka degmada oo wada socda, waxaan ugu talagalnay in aanu ku wareejinno deeq timira oo nugu talagalnay in lagaga qayb qaato barnaamijka daryeelka hooyada, oo aan doonano ka xisbi ahaan inaannu bulshada qaybo fara badan ka caawinno, ka garab istaagno inta aanaan kursiga gaadhin ka hor inaan dadka wax u qabanno, halka ay xisbiyada kale barnaamijkooda uu yahay in noo codeeya kabacdi baan wax idiin qabananahay. Annagu waxaan leenahay iminkaan wax idiin qabananahay, noo codeeya. Waxaanu joognaa degmada wax soo saarka ee Geedballaadh. Maanta ahaan annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaanu ugu talagalnay barnaamijka daryeelka hooyada oo ah in MCH-ka aanu u dhigno timir aan ugu talagalnay dumarka.
Baa mahadle. Waxaan joognaa MCH ka Wajaale, waxaan ku wareejinaynaa deeq timira. Xisbiga UCID wuxuu ka soo jawaabay baaqii culimmadu ay u jeedisay xisbiyada. Runtii waa xisbi og dana yeertiisa, waa xisbi og dadka jilicda san leh.
Mahadnaqa waxaan u jeedinayaa xisbiga UCID. May dhicin markii hore, macnaha cid saa noo soo booqatay. Waa ku mahadsan yihiin.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.